Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhowaan loo diray deegaanada ay ka dhaceen dagaalo beeleedyada oo gaaray degmada Cadalle.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa lacag gaaraysa 100 milyan oo dollar ugu talagashay Soomaaliya, taasi oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday maamulada Galmudug, Hirshabeelle inay gadaal ka riixayaan kooxda Al-Shabaab.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, maadaama la gudagalay xilli roobaadka.
Isimada dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland oo kasoo horjeestay mowqifka madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Jordan oo si deg deg ah ugu yeertay safiirkeeda u jooga Yuhuudda Israa'iil kadib markii ciidamada Israa'iil ay ballaariyeen howlgaladooda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa maalnimo Khamiisa 2da Nofembar 2023. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wadajir waxaa idinkugu warami doona Mustafa Cali Cadowe iyo Shukri Bareere.
Waana maalinimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha Noofembar ee 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan loo xil saaray colaadda kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qaaday tallaabooyin cusub oo meesha looga saarayo dagaal beeleedyada soo noqnoqday. Ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ayaana sidoo kale arrintan waxay u xil saareen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaanay sidoo kale u direen deegaano hoos yimaada degmada Cadale, waxaanay sidoo kale ay kala dhex galeen maleeshiya beeleed halkaasi ku wada dagaalamay. Ciidanka oo gaaray dhammaan tuulooyinka iyo sidoo kale deegaanada kale ah oo ay markaasi ka mid tahay Xaaji Cali iyo sidoo kale degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxay u kuurgalayeen xaaladda deegaanadaasi. Ciidankan ayaana sidoo kale ururiyey hub markaasi laga qaaday qaar ka mid ah maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankaasi, iyadoona sidoo kale taliyaha daraawiishta booliiska Cabdulaahi Mire uu dadka uu markaasi ku dhaqan deegaanadaasi ku amray inaanan la aqbali karin in wax hubah lagu qaato deegaanadaasi. Taliyaha ayaana sidoo kale goob fagaaro ah waxa uu kula hadlay dadweynaha, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidanka markaasi ka gudbay xuduudda markaasi u yaala deegaanadaasi ayna sidoo kale ay tahay mid ay tallaabo gooni ay ka qaadi doonaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in la kala dhexgalay beelihi halkaasi ku wada dagaalamayay, sidoo kalena la bilaabi doono hubka dhigis lagu sameynayo.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa lacag ku dhow 100 milyan oo dollar waxay ugu tala gashay in lagu kabo miisaaniyadda Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay inay heshiis la gaartay dowladda Soomaaliya, kaas oo ah in dalka la siiyo gargaar lacageed iyadoo la raacayo barnaamijka wadamada dakhligooda gudaha oo hooseeyo ee taageeridda u baahan. War-saxaafadeed ee Arbacadii soo saartay IMF ayay ku sheegtay in ay Soomaaliya sii wado furinta isbeddelka dhaqaale ee xoojinaya hay-adaha dhaqaale iyo kuwa maaliyadeed oo u gogol xaarayo inay Soomaaliya ugu dambeyn hananto in deynta laga cafiyo bisha Diseembar ee sanadkan. Hay-adda IMF iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dalka lagu gargaaro muddo 3 sano ah kaalmo dhan 100 milyan oo dollar, iyadoo la cuskanayo qorshaha wadamada dakhligooda oo hooseeyo. IMF waxay sheegtay in koox ka socotay hay-adda ay wadahadal kula galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya magaalada Nairobi ee Kenya bishii Sebtembar, halkaana ay ku gaareen heshiiskan Soomaaliya u fasaxayo gargaarkan dhan 100-ka milyan ee dollar. Waxay sheegtay in go-aankan ay tahay inay ansixiyaan guddiga maamulka hay-adda IMF. Soomaaliya waxay samaysay horumar la taaban karo sidii ay dib ugu soo dhisi lahayd hay-adaha dhaqaale iyo kuwa lacagta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay IMF.
Iyadoo la raacayo barnaamijkan gargaarka dowladaha dakhligooda hooseeyo oo soo socday tan iyo sanadkii 2020-kii, Soomaaliya waxa ay sii waday fulinta isbedelada xooggan ee gacanta ka geysanaya xoojinta hay'adaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee muhiimka ah, ayaa lagu yidhi warka. Mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay rajo ka qabaan in Soomaaliya ay ku guuleysato in laga cafiyo qaanta lagu leeyahay oo dhan malaayiin dollar dhammaadka sanadkan 2023.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa degan degmada Xamarweyne, waxay ugu baaqeen inay markaasi ka dheeraadaan dhismayaasha qadiimiga ah. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhowaan dhisme lagu bilaabi doono bacadlaha Xamarweyne. Xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaana warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkaan u imaanay inaan cabirno xaaladaha ay ku sugan yihiin dadweynaha degmada Xamarweyne, khaasatan dadka degan bacadlaha hoostiisa oo dhibaato fara badan hadda ay nagu haysato, oo dumitaan badan iyo howlo badan oo hadda ku socdo, oo dhibaatadii xilli roobaadna lagu jiro, oo bacadlihiina soo dumaayo, dayactirna uu u baahan yahay. Marka halkan waxaan isugu imaanay marka inaan ka tashanno aayihii iyo dadweynihii meesha ku noolaa sidaan u xalin lahayn iyo hoolihii oo noo yaalay oo degmada xaqa ee nagu lahaa, dadweynaha xaqa nagu lahaa, aan ugu meesha ugu saari lahayn nidaamkooda iyo dadnimadooda aan u ilaalin lahayn. Oo halkan xogeyihiina aan ugu wacnay waxay tahay degmada Xamarweyne waa degmo aad iyo aad u qiimo badan oo u weyn, xadaarad lah, oo run ahaantii dowladnimada ka dhisantay.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay shaqooyinka inay ka mid tahay inaan soo kormeerno degmooyinka howlaha siday u socdaan, sida nadaafadda iyo bilic soo celinta ee gobolka Banaadir oo kale iyo degmada Xamarweyneba inaan maaragtay ku kormeerno, iyo shaqooyinka loo hayo bulshada degmada inaan la soconno sidoo kale, iyo amniga iyo wada shaqaynta bulshada iyo maamulkaba inaan xoojino. Iyo sidoo kaleeto waxaan soo hadda aan taagannahay bacadlihii Xamarweyne oo ah runtii bacadlaha ugu weyn ee Soomaaliya. Saaad ogtihiinba dowladda hoose Xamar waayahan dambe waxay waday dardargelin in shaqooyinka la labalaabo. Waxaana rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo qoladii jambarka oo halkan la rabay inay dhisaan oo u malaysid in muddo uu gaabis ka jiro, waxaan leenahay shaqadaas muddo gaaban inaad ku guda gashaan, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo habeenadii la soo dhaafay cabasho badan naga soo gaartay oo bacadluhu uu yahay guri qadiimi ah uu soo dumay, dad badan ay ku hoos ganacsadaan. Dadkaasna waxaan faraynaa iyaguna inay intii maaragtay laga dayactirayo inay ka fogaadaan oo laga hagaajinayo bacadlahaas. Waxaa la rabaa si casriya in loo dhiso ayuu qorshahaynu yahay. Marka ciidamada amniga ee dowladda hoose iyo taliska waxaan amraynaa inay dadkaas ka fogeeyaan ganacsatada. Waa ujeedaan inay maaragtay intii laga hagaajinayo intuu dhibaato u geysa lahay inay meelahaas kale, suuqyadaas kale u wareegaan, iyo maamulka degmada waxaa la farayaa inay u wareegaan, inay geeyaan dadka meelo kale ay noloshooda ku maareeyaan. Qolooyinkii jambarkii iyo howsha wadana waxaan leenahay, maadaama meeshaan ilaa 300 oo ganacsato Soomaaliyeed ah ay laga saaray oo hadda maantay shaqa la'aan yihiin oo suuqyadii kale cariiri ku haysto, ayagana waxaa laga rabaa shaqadii inay si dadarle u bilaabaan.
Kaasina waxa uu ahaa xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale, waxaana sidoo kale ka sii horeeyey guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Markan haddii aynu eegno isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland oo maalmahan ku shirsanaa caasimada Garowe ayaa xalay go'aano ka soo saaray xaaladda cakiran ee maamul goboleedka Puntland iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka. Go'aanka isimada oo ka koobnaa 11 qodob ayaana waxaa lagu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay doorashada ay ku qabato waqtigeeda 8-da Janaayo, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka ay ku yimaadaan sidii hore oo odayaasha dhaqanka ay u soo xuli jireen ee 66-da xubnood. Isimada dhaqanka oo go'aankooda si weyn loo sugaya ayaana soo jeediyey nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo codna looga baahan yahay dowladda imaan doonto in ay sii wado. Go'aanka isimada ayaana sidoo kale dhabarjab xoogan waxa uu ku yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo doonayo inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, taasoo mucaaradku ay u arkaan isku day si dadban markaasi lagu raadsanayo muddo kororsi.
Tallaabadan ayaana Dani marar badan oo hogaamisay, waxaana sidoo kale ay ku soo aadeysaa xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in doorasho qof iyo cod ah uu ku hirgeliyo deegaanada maamulkaasi. Go-aanka isimada dhaqanka waxaa warbaahintu u akhriyay Sheekh Cabdiqani Qorane.
Ku madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, ku guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, ku axsaabta siyaasadda Puntland, ku dalladda mucaaradka Puntland, ogeysiin wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ogeysiin guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC, ogeysiin wakiilada beesha caalamka. Waxaa shir uga furmay isimada Puntland magaalada Garowe taariikhdu markii ay ahayd 21-kii bisha tobnaad 2023, wuxuuna soo gebagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha 11aad 2023. Waxaa shirkaas looga arrinsanayay sidii xal waara looga gaari lahaa ismaandhaafka siyaasadeed ee doorashooyinka una dhexeeya siyaasiyiinta Puntland. Isimadu waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC. Waxaa kale oo lala kulmay midowda mucaaradka Puntland, ururada mucaaradka ee saddexda ah ee ku midoobay dalladda SIM iyo ururka muxaafidka ah ee KAH. Markii ay isimadu arkeen kala fogaanshaha aragtiyaha dhinacyada, ayna arkeen inay adag tahay isu soo jiididda dhinacyada, waxay isimadu isla garteen inay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, sida guddi ka socda baarlamaanka.